Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa caawa booqday suuqyada tiknolojiyadda ee magaalada Garoowe, xilli uu soo dhow yahay shirweynaha toddobaadka tiknolojiyadda ee ay qabato wasaaraddu. Ganacsatada ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bandhigga sanadlaha ah ee tiknolojiyadda Puntland.
Dadna waxa weeye markaas waxay jeebkooda ku jira wax ku gadanayaan, sida teleefanada ugu dambeeyey oo iPhonadii 17-nadiile oo 16-nadiile oo 15-nadiile. Qaybna waxay gadanayaan tooshlayaasha ay neeclaashay gadanayaan. Marka level kasta iyo qof kastoo Puntland ama bulshadeena ka mid ah waxaan ugu talagalnay jeebkiisa wax ku jira inuu wax ku gato.
Adeegyadii maxay keentay?
Adeegyada waxay ka yimaadaan China, Dubai, inta waa ka yimaadaan.
China ma inaga war hayaa dee inaynu wixiisa, muxuu ahaaye, inaynu wixiisa gadayno?
China waa naga warhaya, waa usoo saaray quality-geedii jeebkooda waxay ahayd ugu talagalay, waa usoo saaray.
Aad baan idiin soo dhaweynaa, wasiir.
Waa meesha adduunku marayaad maraysaan mise xoogaa baa ka dambaysaan?
Maya, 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 waxa weeyaan teknolojiyadii u dambeysay, itemyada meesha saaran waxaa nooc walba waa ka helaysaa oo adduunka laga helo. Waad ka helaysaa kombuyuutaradii, kaamarooyinkii, ay telefoon nooca kasta u baahatid, Apple noocyada u dambeeyey, 17kii.
Xagee Xagee ka keentaana?
dhammaan waad ka helaysaa. Caalamka oo dhan baa laga keenaa. Meel kasta oo maaragtay teknolojiyadda casriga laga soo helayo waa ka keenaa.
waa laga Waa baadigoob tagtaan.
Waa baadigoobkaya, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wasiirka ayaanu waraysi kooban la yeelanay markii uu soo dhammaaday booqashadii suuqyada tiknolojiyadda ee Garowe uu ku marayey.
Runtii wuxuu daaranaa maadaama toddobaadkii tiknolojiyada uu soo socdo, maaragtay, oo la rabo, aanu cilaaminay dadka ka ganacsada tiknolojiyada iyo dadka hal abuurka leh, ikhtiracaadka ama maaragtay wax hindisay intuba, iyo dadka aqoonta u leh, expertiga, inay kasoo qayb galaan dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinaca maaragtay high-tech-ga intaba. Bal inaanu, muxuu ahaaye, tiknolojiyada waxyaabaha laga ganacsanayana suuqyada yaallana aanu aragno. Runtii yididiilaa ka muuqata, dhalinyaro aad u yaryar weeye dhammaantood dadka ka ganacsanayay alaabada high-tech ah, maaragtay, hadday ahaan lahayd kombiyuutarada iyo telefoonada iyo qalabka kale oo high-tech ah hadday maaragtay loo isticmaalo electronicska, qalabka ama communicationka loo isticmaalo ama mediaha ama maaragtay waxyaabaha maaragtay surveillance-ka loo isticmaalo oo kamarooyinka iyo wax la midka, iyagoo weliba solar leh. Muxuu ahaaye, waxaa cajaayiba in telefoonadii 17ku ay yaalaan oo maaragtay lagu kala ganacsanayo. Sidii inoo sheegay mid ka mid a maaragtay halwadeennadu, inay xitaa ilaa Nairobi u diraan, iyagoo u diraan, maaragtay, in ay jiraan maaragtay dhalinyaro aad u yaryar. Mid la soo furay caawa la furay aynu soo aragnay, dhalinyaro aad u yaryar inay ahaayeen maaragtay dadka ka ganacsanayay. Runtii iyadoo weliba dee dhalinyaradu baryahan u dambeeyey ICT-ga iyo maaragtay gadgetska high-tech-ga ah dadka ugu gacan fudud ay ahaayeen, haddana inay halabuurkeedii ganacsigana iyagu wadaan waa arrin iskeenaysa, isqaadanaysa weeyaan. Waa bogaadinaya dhalinyarada. Sidoo kale waxay ka muujiyeen maaragtay yididilo fiican inuu ganacsigeedu fiican yahay, oo dee inta meheradood ee dhaqsa la furay baryahan la furay aynu arkaynay aad bay u badnaayeen, oo kuwii caawa la furay aynu soo aragnay ay ku jireen. Dhammaantoodna war haya in toddobaadka teknolojiyada lasoo bandhigi doono oo aaladaha ay ka ganacsadaan ee cusub ay keeni doonaan. Waxyaabahaas oo dhan buu daranaa.
Waayahay, dadku waxaad dad badan waxay ku dhahayaan waa ka warhaynaa shirka teknolojiyadda, goormaad gaarteen dadka?
Dadka technology waxaan sii daynay baan filayaa shalay baanu shaacinay. Doraad waxaanu shaacinay tiimka farsamadu ogeysiiska ay bixiyeen. Shalayna ogeysiis anigu aan bixiyey baa la sii daayey, midiyaha lagu sii daayey. Marka dadku warkaa waa hayeen.
Waayahay, xilliyo dambe ayay dadka qaarkood sheegeen inay alaabo tiknolojiyadaho qaarkood qaali yahayd, halka telefoon laga yaabo inuu kun iyo dhowr boqol yahay, ay si caadiya u ganacsanayaan. Hadda oo iminka xataa 3 saac iyo aba fuli suuqa si caadi u furan, maxay ka dhigan tahay? Fariin noocee taasi gudbinaysaa Puntland ay marka Soomaaliya loo eego?
Waxay gudbinaysaa fariin ah amniga inay dadku kalsooni ku qabaan, qofku dantiisa xilligu doono uu qabsanayo, baacmisku uu ilaa xilli dambe furan yahay. Taasi ammaanka dalku inuu yahay maaragtay si fiican looga shaqeeyey, dalku ammaan yahay, dadku ganacsigooda ay ammaan ku qabaan iyo hantidooda inay aaminaan inay ilaa waqtigaas furnaan karto. Waxa weeyaan mahad Alle weeye, waa Ilahay, Ilahay baa lagu shukriye weeye.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.